Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa kusoo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeysay, waxaa kaa codsanayaa in aad channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkan aad like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhawaada saaxiibayaal. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawa doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, ciyaaraanka qadka dhexe ee Manchester United iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Mason Mount ayaa lagu soo waramayaa inuu seegi doono kulanka kooxdiisa Man United ee la ciyaari doonta Sabtida naadiga Nottingham Forest, kadib markii uu dhaawac kasoo gaaray kulankii Tottenham. Waxaa la filayaa in Mason Mount uu maqnaan doono ilaa fasaxa ciyaaraha caalamiga ee bisha Sebtembar. Dhinaca kale, macalinka Manchester City ee Pep Guardiola ayaa lagu sameeyey qaliin dhabarka ah, wuxuuna ka maqnaan doonaa kooxda Manchester City ilaa kadib fasaxa caalamiga ee bisha soo aadan. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa xaqiijisay in Chukwuemeka lagu sameeyey qaliin dhanka jilibka ah kadib markii uu dhaawac kasoo gaaray kulankii West Ham, waxaana lagu soo waramayaa in uu garoomada ka maqnaan doono ku dhowaad 6 toddobaad. Kooxda Liverpool ayaa laga aqbalay racfaan ay ka qaateen xidigooda Alexis Mac Allister kulankii ay wajaheen naadiga Bournemouth. Alexis Mac Allister ayaa diyaar u ah inuu ciyaaro kulanka ay kooxdiisa Liverpool ay la ciyaari doonto naadiga Newcastle United. Liverpool ayaa laga diiday dalab 25 milyan oo geni ah oo ay ka gudbisay xidiga qadka dhexe reer Brazil Andre oo 22 sano jir ah. Fluminense ayaa u sheegtay inaynan doonayn inay lumiso xidigeeda muhiimka ah ilaa inta uu dhammaanayo xil ciyaareedkan oo ku eg bisha December, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Goal. Manchester City waxay dib u bilaabi kartaa wadahadaladii ay kula jirtay West Ham oo ay kaga dooneysay kubad sameeyaha reer Brazil ee Lucas Paqueta oo 25 sano jira, markuu xiriirka kubadda cagta Ingiriiska uu soo gabagabeeyo baaritaanka uu ku hayo laacibkan reer Brazil, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sky Sports. Naadiga Fiorentina ayaa u qabatay xidigeeda qadka dhexe reer Morocco ee Sofyan Amrabat oo 27 sano jira inuu go'aankiisa ugu dambeynta uu gaaro ilaa maalinta Jimcaha, iyadoo weli ay doonayaan kooxaha Liverpool iyo Manchester United, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo La Gazzetta dello Sport. Bartilmaameedka Liverpool ee Ryan ayaa wajahaya hubanti la'aan mustaqbalkiisa Bayern Munich, waxuuna ku riixayaa kooxdiisa inay iibiso kahor inta uusan xirmin suuqa iibka ciyaartooda, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Athletic. Bernardo Silva oo 29 sano jir ah wuxuu ogolaaday inuu heshiis cusub oo socon doono ilaa Juun 2026 uu u saxiixi doono kooxdiisa Manchester City, sida uu qoray Fabrizio Romano. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa u sheegtay Chelsea inay bixiso 50 milyan oo geni haddii ay dooneyso inay la soo wareegto weeraryahanka reer Mareykan ee Bergwijn oo 22 sano jir ah, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Sun. Agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Roma Lina ayaa u duulay London si uu ugu qanciyo Chelsea inay heshiis la gaaraan xidiga reer Belgium ee Lukaku oo da'diisu ay gaarayso 30 sano, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sky Sport Italia. Manchester United waxay dardar gelinaysaa heshiiska ay ku dooneyso goolhayaha naadiga Fenerbahce iyo xulka Turkiga ee Bayindir oo da'diisu ay gaarayso 25 sano, kaasoo qandaraaskiisa lagu burburin karo qiimo gaaraya 4.2 milyan oo geni, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Arsenal waxay u cadeysay kooxaha Sacuudiga iyo Real Madrid inaynan marnaba ogolaan doonin inay iibiso difaaca reer Brazil ee Gabriel oo da'diisu ay gaarayso 25 sano, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Kooxaha Manchester United iyo Chelsea waxay ku tartamayaan 16 sano jirka reer Croatia ee Dino. Koox walba waxay doonaysaa inay keento gigada ay ku ciyaarto, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.